Ambassador Mahiga iyo Ambassador Wafula iyo Ambassador Idris. Ma loo malinaya iyaga mise
Your voice.
Ayadoo Ingiriiska ma hadlaa? Dadka loo turjumaya. Ayadoo Ingiriiska jooga. Okay. Dadka loo turjumaya. Waxaan jeclahay halkaan
Welcome to the conference.
Cid kasta oo naga caawisay dhanka humanitarianka iyo dib u dhiska waddanka inay ka qayb qaataan, iyo dadkan security partnerska la yiraahdo oo naga caawiya xagga nabadgelyada si Soomaaliya dhibta ay ku jirto looga saaro. Saa la socotaan, dhibta Soomaaliya mudday soo socotay 21 sano oo waxaan ku jirnay dagaal ahli ah. Waxaa dhib naga haysataa, la socotaan hadda, dad ah xagjir oo xiriir la leh Alqaacida. Waxaan maanta ku jirnaa abaartii ugu xumayd ee sida lagu qiyaaso 60 sano, 60kii sano ugu dambeysay abaartii ugu xumayd ayaa maanta Soomaaliya ku jirta. Waxaa khatar ku jirta midnimadii iyo qarnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la socotaan baddeena sidoo kale in ay noqotay meel burcadbadeed iyo qashinka iyo sunta lagu daadiyo. Malaayiin Soomaaliya ayaa maanta ama waddanka gudihiisa ku dhibaataysan ama xeryo qaxootiga ku jira waddamada dariska ah. Intaasoo dhibaato oo jirta waxay u baahan yihiin, xataa maaha wax dhibaato midba mar la xallin karo aan leenahay maanta security aan xallinno kabacdina aanu virus iyo burcadbadeed la dagaalanay, oo wax u baahan intaasuna annagana sugaysaa inaanu si simultaneous ah oo ah wadajir inaan u xallino haddaanu Soomaali nahay. Marka maanta runta ayaanu wajahaynaa. Runtana waxaa weeye dhibta Soomaaliya ka taagan Soomaalida sabab ah. Dadka noo imaanayaana waxay u imaanayaan Soomaali inay kala ceshaan, Soomaali kala qabtaan. 20kii sano u dambeysayna shaqadoodaasay ahayd. Waxaad moodaa hadda marka xataa iyaga laftigoodu hadday marka hore saas dhabta ay u yimaadeen, in badan oo ka mid ah in itijaahoodii iyo ra'yigooda isbedelo, qaar badan oo ka mid ah laga yaabo xataa inay dhibka ka mid noqdaan. Saas daraaddeed anagu waxaan leenahay shirkan maanta waa kii kama dambaysta ahaa. Hal sano ayaa dowladdu haysataa iyo annagu Soomaali ahaan inaanu mushkiladdaas ku xalino, in aanu halkaas sano Soomaaliya ay kaga baxdo transitionka aanu ku soo jirnay 10 sano iyo ka badan, taasoo noo ogolaan weyday inaanu noqonno dad jira, dad yani xubin yani muhiim ah oo ka mid ah siday Soomaaliya ahaan jirtay waddamada adduunka, taasoo noo ogolaan weyday xataa in aanu wixii aanu xaqa u ahayn aanu helno, ka helno international community. Waa la socotaan ajendaha shalay aanu ka hadalnay. Ajenduhu afar qodob buu ka kooban yahay, afarta qodobna waa haysataan. Shirkaanu shir dib u heshiisiineed ma aha oo waqti badan aan haysano. Marka maadaama waxaan haysanaa maanta ay tahay iyo berrito oo kama dambayso shirka la gabagabaynayo, haddii waxaa loo baahan yahay in commitment zaa'ida iyo dadaal zaa'ida iyo yani dulqaad zaa'ida iyo isu tanaasul tiro badan in la sameeyo runta ayaan u baahannahay. Marka waxaan umaleynayaa yani hadal in badan waa la yiri, waana waa la iswaaniyey, laakiin waxaan u malaynayaa hadda maanta inay tahay kii kama dambaysta annana ama ku kala quusan lahay, adduunkana uu nooga quusan lahaa. Marka waxaan rabaa intaas iyo inaan marka nimankan ajnabiga ugu sheego af Ingiriiska.
Ambassador Mahiga, Ambassador Wafula, Ambassador Idris.
Good morning. I welcome you all warmly to Mogadishu and to this important conference. I would like to take this opportunity to thank our humanitarian development and security partners for their generous support extended to our needy Somali people. I want to remind my patriots and our security and development partners of the multitude of crises Somalia is facing today. Nearly 21 years of internecine and destructive civil war, and still going on, intense terrorist war taking place in many parts of Somalia and waged by senseless fanatics sponsored by international terrorist groups led by Al-Qaeda. The worst humanitarian disaster in living memory. The threat to unity, integrity, and sovereignty to our nation. Piracy, toxic dumping menace to maritime security and trade, and pillaging of our marine resources by illegal and uncontrolled forces. Millions of destitute and drought-displaced Somalis are in distress camps inside and outside the country and need to be fed, treated, and repatriated to their homes. Many more risk further natural disasters like prolonged drought, and all the people need peace all over the country to be able to rebuild their lives again. The combination and simultaneous presence of this immediate deadly crisis are challenges to our patriotism, commitment, and competence. Yes, we are faced by many tests and trials, and it's not possible for us to deal with them one at a time. We must find a way to tackle them all in parallel. Today is a day to face the truth and to be honest to ourselves as the Somali leaders from all existing administrations, whether of national, regional, or from public institutions and academia. As you are aware, our national government is assisted by external security forces from brotherly African countries for the protection of our national government, our national capital, and our sovereignty. In fact, they're helping us to protect us from ourselves. Somalia's transition has gone on for too long. We need to move our country to a more stable and permanent place, meeting the demands of the humanitarian challenge, undertaking of political outreach and reconciliation, finalizing the national constitution, and carry out effective reforms of our institutions. We have a unique opportunity during this one year to lay the foundations for a more democratic, inclusive, and peaceful nation. We are here to accomplish a great deal in 2 short days. We urge everyone to work together, keeping in mind at all times the exhausted Somali people who want nothing more than a functional, united, and peaceful country once more. There's a lot of work to be done, and the transition needs to be over in here. And this can only be done if all of us in this room, with trust and support of the Somali public, commit ourselves to reach these goals. So let's join hands and do it together, and with the genuine and expeditious support of our development and security partners. Let me re-emphasize once more the urgent need to come up with a strong united Somali vision to get out of this unpleasant situation of our country's history. More than ever, we have an opportunity to set the direction of our country. To the international partners, I call you to streamline the process of support. I call you to deliver tangible, meaningful results and results. Time is of the essence. Thank you.